Safarka Prime Ministerka Soomaaliya ee kheyr mas-uuliyaddu ka muuqato ee ku yimi qaybo ka mida Somaliland leedahay Wixii khasaare ka dhasha inay Soomaaliya iyo ciddii soo dirtay ka mas-uul noqon doonto.
Hay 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 hay.
Somaliland way soconaysaa, Ciidamadeeda way dhisanaysaa, Way isdifaacaysaa, Nabaday ka shaqaynaysaa.
Way soconaysaa. Dhaqaaqday. Tagtay tani. Hay, hay.
Somaliland waxaan u sheegayaa shacbigayga in Somaliland ka mid tahay dowladaha mustaqbalka dhow haddii la yidhahdo. Haddii la diido iyo had cid xanaaqdo, Somaliland waxay noqonaysaa Somaliland, waana la aqoonsanaya.
Xafladda aqoonsiga noogu yeedha, aan idinkala qayb galnay.
Waxaan u sheegaynaa beesha caalamka dadaalada aanu samaynaynay ee nabadaynta, ee qaramaynta, ee guddiyada nabadda, intaa dunidoo dhan way la socotaa. Laakiin waxaan u sheegaynaa safarka Prime Ministerka Soomaaliya ee kheyr mas-uuliyaddu ka muuqato ee ku yimi qaybo ka mida Somaliland leedahay dhulkeedii, Wixii khasaare ka dhasha inay Soomaaliya iyo ciddii soo dirtay ka mas-uul noqon doonto.
Hay hay, dhulkeeda. Aduna waxaa kaaba way.
Somaliland waxaanu madaxda gobolka u sheegaynaa oo beesha caalamka u sheegaynaa inaanu nabadana ka shaqaynayno, Mas-uuliyadda dadka iyaga naga saaran iyo dhulka iyagana aanu difaacayno.
Isna difaacayna.
Somaliland way soconaysaa, ciidamadeeda way dhisanaysaa, way isdifaacaysaa, nabaday ka shaqaynaysaa. Wixii khasaare ka yimaada safarkaas maqiiqa ah inay Soomaaliya iyo ciddii soo dirtay ka mas-uul noqon doonto.
Hay hay. Ismaqiiqa بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Ninkan Cirro hadalka ka soo yeedhay waa isdul taagaynaa, waana qodobaynaynaa. Waxaan kaloo isdul taagaynaa, haddaan eebba maaha odhanin, madaxweynaha qaranka mudane Xasan Sheekh Maxamuud xalay hadal uu jeediyey oo bari iyo bogox lala kala aaday. Aan ku horeeyo Cirre ah. Ciro mahurduu ka soo kacay, maxay ahayd heestii? Yaa miyuu maqnaa Ciro? Ciro sidii qof maqnaa oo hadda soo toosay buu u hadlayaa horta, sidii ninaan waaqica la haysan. Nin anigu waxbaan ka yaabay dadkan Hargeysa iyo galbeedka Burco jooga ee wax kasta marka loogu sheekeeyo iska sacabiya ee murqaansan ee aan wax reaction iyo falcelina. Waxaan hadda ninkani ku hadlayo, ilaa maalintii aan garaadsaday ee dab ka baydhay ee aan maqlayay goboladaas ee Somaliland ilaa intaan maqlayay, waxa wax lamida lagu hadlayay, waxna kama soo naas cadaadaan. Dadka dhagahoodu ma diido, hadal kama soo celiyaan, ma yidhaahdaan wareedhe filinkan imsa sanaanu daawanaynaa, how many years baan waxaan daawanaynaa aad nagu shubaysaan, wari tuso itaabsi waxaan ama na tusa oo Somaliland sheegaysaan, qaran baynu nahay, kanaynu nahay, waa layna aqoonsay, diyaaraddu soo saaraya, wuu soo socdaa, dowlad baynu nahay, waxaan aad shubaysaan, war bal na tuso, na taabsiiya. Haddii kale dee dhada roob noqon maysa, hana wareerinina. Dadkan horta waxba isma weydiiyaan miya? Taa waa la yaabanahayo shacabka gobolkaas jooga, waqooyi galbeed iyo galbeedka Togdheer, aad baan uga yaabaa ee waxaanoo midhan loogu sheekeynayo. Khudbadiisa aan usoo noqon. Khudbadiisa mar waa hanjabaad, mar hee waa hanjabaad oo wuxuu u hanjabayaa leeyahay dowladaha caalamka, kuwa Afrika daneeya, Soomaali ha ogaato cawaaqibka safarkaa ka dhasha, iyagaa qaadaya wixii ka yimaado. Waa hanjabaad meeshii u dambeysay. Waan duulayaa wey, waan hee, waan duulayaa wey. De haddaad soo duulaysidna farda la isu haya la isuguma faano, waa lagu garhigi, madashaa lagugu sugaya. Taas wax ka dheh male. Midna waa in xoogaa isbuunbuunin iyo faanaho, waa cudud iyo ciidan iyo hutuud iyo waxbaan qaramayn iyo waxbaan kanayn. Taa waxba kusii dheeraan maayo oo riyo hadday dib loo hin dabadooda ku qarsan lahaayeen xaggan iga dhig. Mid waa taasoo waa hanjabay oo galka intuu seefta maanta kala baxay bahal hanjabaada soo maqiiqa. Ra-iisul wasaarihii safarkiisina safar ismaqiiqu ku sheegay, isaguna hanjabaad ismaqiiq ah ayuu soo diray Cabdiraxmaan Ciro. Ra-iisul wasaaraha wuxuu leeyahay waa safar ismaqiiqa, isagaana wuxuu dirayaa hanjabaad ismaqiiq ah. Runtii wax laga qajilo oo laga yaxyaxo ayuu ku hadlayaa odaygu. Markuu qofku maxalu nasaaca joogo, meel lagala hadli karo markuu joogo, waxa uu ku hadlayana At least dacwo masmuuca a tahay baa lala garnaqsan karaa. Aduu qof waalan ama murqaansan ama ka dhaaf bixinaya ma la garnaqsan kartaa? Waa maya. Qof hadalkiisu tartarayo, marna xaggan aadaya, marna xaggan aadaya, oo aan dacwad iyo hadal aad ugu soo hagaagto oo meel haysta oo qodob haysta oo point haysta, qofkii ilaah baad la doodaa. Dood aan meel haysan oo caga ku taagnaynba odagana meesha leeyihi. Kow, hanjabaad iyo dagaal buu ku baaqa. Marka xigana wuxuu yihi nabad baan wadnaa. Dee labadaas hadday isku meel qabato, ummadda Soomaaliyeed baan u daynaya. Hanjabaad iyo nabad, ninkaan u hanjabayo ee aan u goodiyayo, haddana nabad baan ka shaqaynaya. Ilaahu haa iyo maya meel ha nagaga wada yeedhsiintii wey. Ilaahu haa iyo maya meel ha nagaga wada yeedhsiin. Ilaahay baa meel kaga wada yeedhsiin. Haa iyo mayadii baa meel nagaga wada yeedhsiin. Clip 2 minutes soconaya ayuu marna hanjabayaa, marna leeyahay nabad baan ka shaqaynaya. Wax laga naxo oo wax aada u qaab daran wey runtii, oo ceeb iyo shame ku ah isaga wey, afkiisa ku awey. Maca daalika ninkani markii uu ololaha ku jiray ee Muuse la eryanayay, kabaha ka soo cararayay, Muuse wuxuu ku odhan jiray: "Sool ma hooyadaa baade? Ma dadka ma maxaa kaa galay? Dadkii lahaa baa u tashaday." Showbahalku kursiga unbuu raadinayo. Mushkiladdu waa kursiga, isaga maaha. Muhiimaddu waa kursiga, isaga ma aha. Muuse markuu kursiga ku fadhiyey sidan uu u hadlay u hadli jiray. Isagu markuu bannaan joogga ahaa, laakiin caqli dadku markay dhegeystaan odhan jireen: "Wallahi ninkana dhaamaa, caqli lagu kala badbaadi karo ka hadlayaa," buu ku hadli jiray. Caqligii bannaankuu kaga yimi. Kursiga haddaad fuusho, qofku qofkaagii ma tihid. Aragtidaadii waad ka imanaysaa, habfakarkaagii waad ka imanaysaa, ruux kaloo cusub baad noqonaysaa. Marka mushkiladdu waa kursiga, Ciro maaha. Taa intaasaan kaga gudbayaayo. Farda la isu haya la isuguma faanee, waxaan aad ku hanjabaysid miiska la kaalayo, meydaanka la kaalay. Iyada warku intaas ku idili. Xagxagashadan iyo waxan iyo dowlad baa la aqoonsanaya iyo huruur dadka dhegaha loogu shubo. Waxaa aad u ayaan daran wiilka dhalinyarada ee waqooyi galbeed iyo waqooyiga Togdheer jooga, galbeedka Togdheer ku nool, ee 34 sano waxaa dhegihiisa loogu shubayo, ee dalkiisii laga reebay Soomaaliya, ee nin siyaasiya geed ugu xidhan. Shalay baa waxaan daawanayay wiil dhalinyaro ahoo reer SNM ahoo YouTube clip soo geliyey oo su-aal dadkiisa weydiiyey. Wuxuu yidhi: "War 34 sano maxaynu qabsanay?" Cirow, bal hanjabaadi ha ii dambaysa iyo nin gurigiisa u tashay inaad u hanjabtide, 34 sano maxaa kuu qabsoomay? Intaa keliya iswey, homework-ga keliya laga shaqeeyo. Reer SNM, bal intaa keliya ka shaqeeya. Annaga 2 sano ku dhowaad oo hadda maamulka SSC Khaatumo 2 sano wax dhiman jiro baa ka miisaan weyn waxa idiin qabsoomay 34 sannadood. Bal wax idiin qabsoomay oo aad madasha la timaadaan. Ciidan maydan dhisin oo kuwa kabahooda ka soo cararay. Hub iyo qalab maydan samaysanoo kuwii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee xeryihii ciidanka ee meelahan yaallay aad ka qaadateen baa laydinka reebay oo wax kale laydinkuma iman. Dhul maydan dhisinoo daliigtii laamiga ahaydee Jaalasiyaad idiin dhisay baad kabkaban kari la-dihin. Isbitaal waxaa idiina kii weynaaye Hargeysa ee Jaalasiyaad ee dowladdii kacaanka. Bal wax Ilaahay abuuray, jidad hadday tahay, waxbarasho iyada daa, isgaadhsiin daa, biyo daa, taasoo Hargeysa caasimadu ahoo booyadaa la soo orda biyaha marba, booyadaa biyaha la soo orda, propagandayn maayo, booyadaa biyaha dhaamiyo. Intaasoo jeer baa la isku dayay, layidhi meel baa laga qodaya ceel biyogelinta caasimadda, wixii waxba kama sna. War wax Ilaahay abuuro oo qabsan wiilkaa yar ee SNM baa garan waayey. Aniga iska daxta, wiilkaa yar ee SNM waa garan waayey. Intuu miidiyaha yimid oo garnaqsaday buu wuxuu garan waayey wax allaale wuxuu yidhaahdo waynu qabsanay. Wuxuu markii dambe yidhi: 30 iyo dhowr sano nabadna waynu ahayn, doorashona waynu qabsanayn, labadaasaan garanayaa, wax kala garan maayo. Waa ku raacsanay wiilkaa dhalinyarada. Marka waxaan odhan lahaa, miyaydan fakeraynin dadka dhalinyarada ah ee caqliga furan ee waqtigan jooga ee dunidii miis dhekadii wada saaran tahay ee update-ka ah? Miyaydan fakeraynin? Alaysa minkum rajulun rashiid afalaa tacqiluun? War miyaydan fakeraynin oo lahayn? Miyaydan horta wax qiimeynaynin? Qoladaa intaasaan ku dhaafaya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha qaranku, xalay hadal khudbad laga duubay, waraysi laga qaaday aan idhaahdee, ayaa dadku jahooyin kala duwan la aaday. Khaasatan mid horta sumad buu ku dhigayoo Somaliland maamulka la magaca isku magacaabay. Wuxuu yidhi waa part of Somalia.
Cid kala goyn karta ama approach garayn kartaana ma jirto buui. Cid dalka yaga kala goyn kartaana ma jirto. Halkaa taa ii dhig. Qalin far waaweyn buu ku qoray madaxweynuhu, meella waa dhigay la yaqaan. Waxa kale ee khudbadiisa laga dheehan karo oo qodobada ah, markaynu qodobayno ee one by one u qodobayno, waxaa ka mid a Somaliland inay gobol Soomaaliya ka mid tahay inuu qiray. Kow, madaxweynuhu inuusan isku dhac abuuraynin iyo xaalad hor lehe, solve iyo xallin uu u tegay meeshaas SSC Khaatumo uu u tegay inuu xalliyo. Waa hagaag, waana odaya, waa xallin karaa, waa odhan karaa: "Reer SSC Khaatumo, wargartiina akhrista, maxaa rabtaan? Halkan waxaan rabaa inaan ka odayeeyo idinkii SNM." Cid ay diideysaa ma jirto SSC Khaatumo, cid ka mudannaba ma jiro ra-iisul wasaaraha in la yihahdo bal ka odayeeyo, annagu geedkan kuu fadhinaaye, bal iyaga ka keen nabad iyo amni iyo gar la garan karo. Waa hagaag, taana waa qodobka labaad ee hadalka madaxweynaha ka mid ah. Qodobka saddexaad, madaxweynaha hadalkiisa waxaa ku jirtay conflictiga ama isku dhacu wuxuu u dhexeeyaa labada dhinac ee SSC Khaatumo iyo SNM, arrintan oo ah local issue Soomaaliya gudaheeda ah. Sidaa darteed waxaa welina hawshaasi waa active oo colaadaas weli waa taaganta. Sidaa darteed buu ra-iisul wasaaruhu wuxuu rabaa inuu dhegeysto dhinacyada. Mar kale oo afraad, dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu yihi qayb kamay ahayn dirirta iyo dagaalkaas. Afarta qodob ee ugu culus baa sidaas ah. Afarta qodob ee ugu culus waa intaa. Intaas maxay dalaba hooleeda? Bilaahi calaykum. Waxaa soo raaca oo qodob kale ah oo hadalka madaxweynaha ku jiray, wixii ka dhacay SSC Khaatumo, gaar ahaan gobolka Sool, inuu hadal liita oo aan u qalmin runtii oo sidii shaqaaqo oo kale ah ka dhigay. Hadalkaas waxaan odhan karnaa wax ka soo qaad, xagga ii dhig. Intaa kale ee qodobada ah ee aan taxay, madaxweynuhu deelqaafna male, midna waa idiin sheegaya. Madaxweynuhu SNM na madaxweyne u yahay, SSC na madaxweyne u yahay. Maca daalika wuxuu waa mas-uul min Raas Casayr iyo Raas Kambooni dadka jooga mas-uuliyaddiisi saaran tahay, dalkana mas-uuliyaddiisi saaran tahay. Wuxuu xaq u leeyahay sida uu labada dhinac u isticmaalayo inuu ku wado. Both sides isdilay, yes. Annagu qayb kamaanu ahayn, yes. Hadday qayb ka tahay, ma Puntland, shacabka Puntland baa usoo gurman lahaa reer SSC Khaatumo? Dowladda Soomaaliya ciidamadeeda keeni lahayd Gorgor iyo Haramcad, waa ka dagaalami lahayd, waa ku dhiman lahayd, waa ku dhaawacmi lahayd, gaadiidkoodaa iman lahaa. Waxaasoo dhan dee sadar muuqdaa su-aal ka dhan. Waxaasoo dhan inaysan jirin xitaa SNM baa markhaati ka ah. Markay dee waxay rabaan shubayaan murqaamaan, xagga idhi, waxay rabaan bay shubaan markay murqaansan yihiin. Markay murqaamaan waa kuwii odhan jiray argagixisaa Laascaanood ka dagaalamaysa. Wixii goormaa u dambeysay? Wax dambe sheegay maarta. Marmar waa kuwii odhan jiray New Police baa ka dagaalamaya. Wax dambe sheegay maarta. Markay rabaan Haramcad iyo Gorgor baa yimi odhan jireen. Wax caddayna ma loo haya? Waxba kama jiraan dee waxaasoo dhan. Inay been ahaydna iyagaaba hadda qirayaba, intooda caqligale baa dhahaysa war waxaas riwaayad bay ahayd oo iska dhahayd. Hadda haddii la weydiiyo lahaa wareedhe, berigii dagaalku socday, ila meesha goob bay ahayd, waana la dhimanayay, waana la dhaawacmayay, shabaabkaad sheegayseen iyo argagixisada lahaydeen Laascaanood bay ka dagaalamaysaa iyo New Booliskii, maxaad qabateen? Maxaad disheen? Maxaad caddayn haysaan? Waa iska riwaayad. 20 jeer bay waraaqa soo saareen, geeskaanu difaacaynaa bay odhan jireen, geeska Afrikaanu ka difaacaynaa meeshan amnigiisa. Calaa ayi xaal, madaxweynaha hadalkiisu anigu waxaan u arkaa inuu hadal madaxweyne yahay laba dhinac oo ishaya oo uu labadaba madaxweyne u yahay, oo uu weliba kala ilaalinayo inuu hadalla xanaf la isticmaalo labada dhinacba. Hadalkan ah meesha shaqaaqa ka dhacday waa u cudurdaaraynaayo, madaxweynuhu dee native maaha, afkiisii hooyo kuma hadlayn, stage buu madaxweynuhu saaraa, su-aalaha lagu boobayey. Bilxaqiiqatan hadalkaasi meesha ma leeka, laakiin hadal haddeer wax weyn laga soo qaado ma aha. Hadal haddeer wax weyn laga soo qaado oo la yidhaahdo maxaad u tidhi, u liiday wixii meesha ka dhacay, maxaad u liiday oo wixii meesha ka dhacay wax tamar daran oo ilaan shaqaaqa waynu naqaanaa, gabdha isxagxagtay iyo deris isku qaylqayliyey oo dhagax isku turtuuray iyo gabadh yar oo la dakray, waxaasaa shaqaaqa leedahay. Meeshana wixii ka dhacay dee waa la ogyahay, waa xasuuq, genocide ka dhacay. Calaa ayi xaal, hadalka madaxweynuhu ku tiigaal aniga ilama leh. Reer SSC Khaatumo marka laga hadlayona weliba ku tiigaal ma leh. Madaxweynaha qalinkiisii Laascaanood buu yaallaa. Markaan saa leeyahay, xukuumaddiisii oo geediyaa joogta, ra-iisul wasaarihiisii baa jooga. Weliba waa xukuumad isku duuban oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu aysan kala shaqeyna, wada shaqeeyaan, wayna ku sharfan yihiin runtii.
Waayo hadday kala aragti noqon lahaayeen oo kala shaqayn lahaayeen, shaqada qarankay ka go'naan lahayd. Si marar badan ba dhacday, ra'iisul wasaare iyo madaxweyne iska laalaada, shaqadii dalka o dhan baa habsaami lahayd. Waxa loo yimina waa la isla ogyahay, waxa ra'iisul wasaaruhu keenayana waa la isla ogyahay, mashaariicdana waa la isla ogyahay, waxa reer Khaatumo loo ogolaanayana waa la isla ogyahay. Wixii kale ee la dhaho wax macno weyn masi hadal diblomaasiyadeedu madaxweynuhu madal ka yidhi in wax weyn laga soo qaado oo madaxa la iskaga duubo, anigu ma qabo. Dhalinyaro badan reer Khaatumo ah oo si kale u wada oo meelaha wax jixitiisa arkay. Hadalka madaxweynahana intaasaan kaga tegayaa. Ka odaygan Hargeysa ka soo hadlayna hurdu ka soo kacay baan u malaynayaa. Sidi sididaada mooye, Cirow dhuldhacaaga hubsaan nu leenahay. Cirow dhuldhacaaga hubso inaadeer. Kuwaad mujaahidiinta ku sheegi jirtay baa kabahooda ka soo cararay. Dhibaato kale ha isu horseedin, bilaahi caleyk. Dhibaato kale iyo mushkilad kale ha isu horseedin. Inta hadhay uruurso, dhaawacaaga kabkabo, beylahdaada uruurso, intaadaas yarta iska kabkabo. Amni haddaad meeshaada ku hesho, haddaad maxay odhan jireen Soomaalidu, haddii af xumaada adina xumaa. Ninkaas intuu hanjabayo dhulka reer SSC Khaatumo sheeganayo, nabad uma jeedo. Sababta taasaaba nabaddii minjaxaabinaysa. Ma joogo meel nabad lagala hadli karo Ciro. Maanta wuxuu madasha la taagan yahay Laascaanood annagaa leh, waa SSC, waa Somaliland, annagaa mas-uulka ah, lama iman karo, lama kanayn karo. Ninkaasi nabad uma socdo, billahi caleyk. Bilxaqiiqatan ninku markuu nabad u socdo, jawi nabadeed ha ku hadlo, af nabadeed ha ku hadlo. Nin wax ka maqan yihiin oo horta raka xidxidhan yahay umaba ekaba iyagu. Nin qoladan aanu hayno ee SSC Khaatumo hayso, waxaan u malaynayaa nin yahow ma ahaan malaynaya qoladan. Hadday yihiinna way ka samreen, waayo wax u boholyoobaya oo xirfad iyo xeelad iyo wax allaale wixii ay kusoo furan lahaayeen geed dheer iyo geed gaaban u fuulaya ma arko. Ninkan hadda nabadda ku hanjabay, markuu nabadda ku colaadda ku hanjabayaan ka wadaa, ninkan colaadda ku hanjabay hadduu hadda ficil sameeyo oo ciidamadu meesha isku hor fadhiyaan tuurtuuro oo kan sameeyo oo sameeyo, ma waxbuu sii fogeynaya mise waxbuu soo dhaweynaya? Kuwa xabsiga ku jira miyuu kusii fogeynaya mise soo dhaweynaya? War xaaladda halkaasaan kaga hadhayaa. Ninkaa dhullacaaga hubsaynu leenahay, hadal af laga yidhi, waxaan ku ihi iska hadlow ina iga hada wabillahi tawfiiq.